Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si rasmiya u daafuray barnaamij iskaa wax u qabsa, kaasi oo dayactir iyo casriyeyn lagu sameynayay leydhka mara jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Barnaamijkani oo fikirkiisa lahaayeen koox dhalinyaro reer Burco ah ayaa waxaa fulisay shirkada leydhka ee Heeko. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay Khaalid Axmed Maxamed oo ka mid ah dhalinyaradii fikirkani hal abuuray, kaasi oo faahfaahiyey fikirkani sida loogu baahan yahay in gacmaha la isku qabsado danta guud.
Barnaamijkani iftiiminta Burco waa barnaamij ay fikirkiisa keeneen dhallinyarada reer Burco, islamarkaasna ay la kaashadeen madaxda degmada iyo sidoo kaleeto shirkadda adeega korontada Heeko, si barnaamijkaas wax shaqeeyo looga dhigo. Haddii aan iskaashi iman lahayn, runtii waxba kamay suurto galeen barnaamijka.
Khadar Jibriil Aadan, maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko oo barnaamijkani fuliyey, qayb weyna ka qaatay hirgelintiisa, ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan bilicda iyo kor u qaadida quruxda magaalada, isagoona sidoo kale sheegay in laysgarab taago barnaamijyada danta guud wax loogu qabanayo.
Barnaamijkan fikirkiisa waxaa iskale dhallinyarada, fulintiisana waxaa iskale shirkadda Heeko. Waxaan la iloobi karin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda degmada. Waxaa halkan ku cusub caawa oo aan xusi karaa waxa weeyaan dhallinyarada runtii inay wax qaban karaan oo bulshada ay wax tari karaan. Casriyeynta ay dhallinyarada fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday iyo xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka hadlay daafurka barnaamijkani ayaa sheegay in barnaamijkani qayb weyn ka ciyaari doono kor u qaadida bilicda magaalada Burco, sidoo kalena dhiirigeliyey barnaamijyada iskaa wax u qabsada ah ee lagu horumarinayo magaalada Burco.
Kharashka iskaashi dhallinyarada hadday tahay, dowladda hoose hadday tahay, dadweynaha reer Burco hadday tahay, shirkadda leydhka lafteeda hadday tahay, waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimi. Waxay tusaysaa sida reer Burco madaxdooda iyo shirkadahooda iyo dhallinyaradooda ay isugu xidhantay wax u wada qabsanayso.
Waxaannu ku shaqaynaa waa fikirka bulshada. Maalinba cidda noo timaada ee waxaannu u aragno degmada inay dani u tahay noo sheegta baanu annagu fulinaa.
Arrintani waxay tusaale fiican u tahay haddii dadka bila'aadankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midho dhalin karaan yoolkooda ayay arrintanu muujinaysaa. Dadka reer Burco, shicib iyo dawlad, haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda magaalada, waxa hubanti ah inay meel sare gaadhi lahayd.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.